Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa gabdhaha geesyada ah ee maanta ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maahan oo keliya inay tartan la galeen wiilasha, balse waxay muujiyeen dadaal iyo dulqaad dheeri ah, iyagoo oo jebiyey caqabad dhaqan iyo kuwo bulsho oo horey u jiray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhiiranaantiinna, waxaadna astaan u tihiin jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dhiiggooda u huraan dalkooda. Waxaan rabaa halkan wakhtigan taariikhiga ee ku ah taariikhda waddankeenna oo maalmo ka hor aan xusaynay sanad guuradii 65aad oo ku astaysnayd dadaal ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan xornimadiisa ka shaqaysay. Maanta ay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira, waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay waxaa ka dhiman in loo dabaaldego marka kooxaha caqabadda ku ah amniga iyo xasilloonida iyo horumarka iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed inaad meel saartaan. Arrintaas diyaar ma loo yahay ciidan?